بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hore weyniga ogeysiiska isu siinay. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa nimcada aynu haysanay islaamnimada inuu inagu dilo, inagu nooleeyo, inaynu ka baryaynaa. Saan horeba u qadimay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad haddaan ku celiyo, aad baan idinku faraxsanay dhallinyaroy. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in adduunkiinana uu hagaajiyo, aakhiradiinana hagaajiyo, cilmi naafaca Ilaahay idin siiyo, camal saalixana Ilaahay idin siiyo, waalidkood kuwii u samafalana Alla idinka dhigo. Dhallinyartii haddaan u duceeyey, in dadka waaweyn ee culimo iyo akhyaar, rag iyo haweenba isugu jirana, iyagana intaa in leeg baan ugu ducaynaya, Allah u aqbalo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaynu caawa aada ugu mahadnaqaynaa sheekheenna Sheekh Halmis, Sheekh Yaxye, Sheekh Ibraahim, oo markii fongortaasi soo baxday runtii markiiba inoo buuxiyey. In culimo aynu leenahay waxay noo buuxin kartaa waa nimco Ilaahay, waa in saacad gudaheed lagu diyaariyo kulankii sheekh kale oo sheekhina inaga aqbalo, waa Ilaahay mahadii. Quuluu alxamdu lilah. Sheekh Almis, adiga ku odhan mayno muxaadarada ciwaankeeda aad gelaysaa waa taa iyo taa, ku odhan mayno, waayo xaaladda aad ku beegnayd baaba ahayd xaalad kooban, laakiin jucbadaada iyo aqoontii kugu jirtay baanu doonayaa inaad bal xoogaa kaa soo qaadano. Adigaa noo sheegi doono waxa mawduucaad noogu tala gashay ee dhallinyartan ugu tala gashay, dareenkaaga waxaad ku cabirayso. Annaguna aad baanu kaaga mahadnaqaynaa haddii aanu nahay mas-uuliyiintii masaajidka. Waxaan u kala baxayaa Sheekh Almis iyo mikrafoonka.
Alfurqa, alfurqa ninkii dhadhamiyey unbaa garanaya markaa furqa. Alfaqr waa saboolnimo, takhallufna waa dib u dhac. Alfurqana waxa weeyaan waa kala tag, ummad jidhkeedii wada joogo laakiin qalbigoodu kala maqan yahay. Saddexdaa arrimood baa aad 200 ee sanne ugu dambeeye la yidhahdaa muslimiinta way la hadhay. Markaa saddexdaa ciddii isku dayda wax ka mida inay xal ka keentana waxay ka shaqaysaa daweynta cudurrada waaweyn ee muslimiinta. Ciddii saboolnimada ummadda in laga saaro, shacabka laga saaro, dadka laga saaro, dhallinyarada laga saaro ka shaqaysaa, waxay ka shaqaysaa mashaakiladii waaweynaa ee ummadda Nebi Maxamed haystay mushkilad ka mid ah. Ciddii dib u dhaca takhallufka diineed iyo takhallufka cilmiyeed iyo ka xadaariga ah ilbaxnimo, ciddii ka shaqaysaa iyadna inay ummaddaasi ummad takhallufka ka baxday oo ummad mutaqadima ah ay noqoto, isna wuxuu ka shaqaynayaa waxtarka ummaddanuu ka shaqaynayaa, isku haynta ummadda laysku hayo, allaala intii meel wada joogtaba intii laysku hayn karaya in laysku hayaa, ciddii ka shaqaysaa iyadna waxay ka shaqaynaysaa ummaddan horumarkeeda. Marka maanta hal qodob ayaan wax kelmad ka odhan. Warqadda yar baan guriga ka soo helay oon la soo cararay markii ay hawshu timid. Khudbad jimcood mar hore bir hore galay bay ahayd oo tii baan idinku celinay. Raali aada. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Gowdhaa shaqada dhalinyaro inay shaqaysato, wax soo saar lahaato, oonay fadhiid noqon, dhidido. Bal islaamku muxuu ka yidhi baan wax ka sheegay haddii Ilaahaydmo. Alfaqr, saboolnimadu, culammadu waxay ku qeexeen oo waxay yidhaahdeen waa annaqsu fi alxaajiyaat alasaasiya, baahiyihii asaasiga ahaa qofku haddii aanu haysanin cunitaan, cabbitaan iyo hoygii, saddexdaasaa ah asaasiyaadka bini aadamku u baahan yahay. Luqmatu cays iyo waxuu ku asturo jidhkiisa, cadceedna kaga magan galo, dhaxanna kaga magan galo, iyo meel u dego, waa asaasiyaat baa la yidhahdaa. Intaa qofka aan haysanin waxaa lagu taliyaa, waxaa lagu tiriyaa inuu faqr, inuu maxay tol inuu yahay, isaga iyo carruurtiisa iyo inta uu mas'uulka uu ka yahay wax ku filan haddii aanu haysanin waa faqr. Waxay yidhaahdaan qolooyinkan yidhi aqoontaas dhaqaalahaanu ku tagnay, waxay yidhaahdaan goormaa qof la yidhaahdaa waa sabool ama reer la yidhaahdaa waa sabool? Inkamka soo gala ama dakhliga soo gala hadday maalintii $2 ka yar tahay baa la yidhi waa sabool. $2 inkamkiisu hadduu maalintii ka yar yahay waxaa lagu tiriyaa inuu yahay faqr. Waddankaynu joogno markii la isku wada daray 10-kan inaa shirkadaha le kama hadlayo, waaweyn kama hadlayo, may shacbi weynahan ka hadlaya, miyiga dadka daadsan markii la isku daray waxaa la soo saaray waddankan aynu joogno inkamka qofku inuu $1 yahay iyo qoyskuba $1 iyo wax ka yar. Marka laynkii saboolnimada adduunka la taabtay waaynu ka hoosaynaa. Hadduu faafo faqrigu iyo saboolnimadu hadday faafto, diinna ay yaraato, waxa uu keenaa diinta khatar buu ku yahay faqrigu, akhlaaqdana khatar buu ku yahay. Tasakhud wax la yidhaha buu keenaa, qofku inuu yidhaahdo ilaahow maxaad ani saa igu gashay, qadarka ilaahay inuu qaadan waayo, raallinimadiibuu waayaa, werwarkaa badiya bata, dil, boob, dhac, laaluush, xumaha oo faafa, akhlaaq xumo, waxaasoo idil waxaa wata waa alfaqr. Intaasoo dhan buu keenaa. Waa tii la yidhi low kaana alfaqru rajulan laqataltuh, hadduu nin yahay saboolnimadu waaba dili lahaa. Qaarna waxay yidhaahdeen Idaa dahaba alkufru ilaa qaryatin, idaa dahaba alfaqru ilaa qaryatin qaala alkufru khudnii macaka. Hadduu saboolku iyo faqrigu tuulo xaggeed u dhaqaaqo, gaalnimaduna waxay tidhaahdaa aan ku sii raaco. Waa akhlaaq xumadii markaa gaalnimadu, aan ku sii raaco ayay maxay tole tidhaahdaa. Sida awgeed ducooyinkii nebiga waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam: allaahumma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabri. Saddexdaasuu nebigu isku dari jiray sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma ilaahayow, innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabri. Ilaahow waxaan kaa magan galay gaalnimo. Ilaahay buu ka magan geli jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waalfaqri, saboolnimona ilaahow adaan kaa magan galay. Saboolnimo waxaan u jeednaa markaa waxaan nidhi qofku xaajiyaadkiisii asaasiga ahaa inuu waayo. Tasawulkaad baran, shaxaadka waad habran, wejigaaga cad ku ooli maayo, gacantaadaa had iyo jeer hooseen, waxaad jeceshahay sheegi kari maysid, waxaad doonaysa ku dhici kari maysid, ile waxaa tahay intaa waad habranaysaa, waxbaad doonaysaa ileene noloshaadii iyo ubadkaagii iyo reerkaagii wax ku filan markaanad haynin, wax allaala waxaad odhan kartaa haba yaraatee ma jirto. Waxaas leedahay intii yareed baa lagaa xidhi, markaa ha ku dhaafto midkaa qof kalaa odhan doona ayay noqon. Allaahumma ilaahayow, innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabri, ayuu ilaahay Nebi Maxamed ilaahay ka hoos galay sala allahu calayhi wasalam. Cagsigeeda qof ilaahay ku xukumay saboolnimo oo akhlaaqdiina ka xumaanin, diintiina u toosan tahay, qadarkii ilaahayna aaminsan, shaqaysanayana, inta ku filanna qanaaco ku qaba, inta haysatana aan xaasidaynin, intiisana ku faraxsan, rabbina gacanta hoos dhigtoo rabbow ii siyaadi leh, fadhi aan fadhiidna ahaynee shaqaysanaya oo daalaya, Nebi Maxamed muxuu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam? Ahluljannati halaaatun, janno waxaa u saaxiib ah saddex ayaa janno u saaxiiba buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Duu sultaanin mutasadiqin muwafaqin. Duu sultaan madax weeye, muqsid cadaalad fara, mutasadiq sadaqa la baxa, muwafaq xagga ilaahay alla khayrka waafajiyo, waa ahlu janna buu nebigu yidhi ninkaasi sala allahu calayhi wasalam. Laba wuxuu yidhi warajulun nin ama qof dheh cala alghaalibi qof raxiimi alqalbi, qalbi dabacsan, qalbigiisu dabacsan yahay ayuu u dabacsan yahay, likulli dii qurbaa, qof kastoo qaraabo u ah oo baahan u tudha, u baqa, warkooda og, ubadkooda la socda, wixii loo soo sheegaba u damqada, haddaanu isagu waxba u haynin magaalada u gala. Wa rajulun raxiimi alqalb, aan qaasiya alqalbi ahayn ayuu u yahay, laakiin likulli dii qurbaa, ma intaa keliya may, likulli dii qurbaa wa muslimin, ay likulli muslimin, muslim kastana waa u turayaayo wuu u baqayaayo wuu u naxayaa. Kaynu u soconnaa waa kan maxalu shaahidku, wa cafiifin mutacafifin duu ciyaalin. Waa sabool, wax ma haysto, waa dhowran yahay, haddana ubadna waa leeyahay, ubad ubadkiina way sugayaan, wax uma hayo, wax ku filan uma hayo, wax isagii ku filan ma hayo. Miyuu xadayaa? May. Ma boobayaa? May. Ma dhacayaa? May. Ma laaluush qaadanayaa? May. Akhlaaqdiisa iyo diintiisa ma iibinayaa iyo dhulkiisa iyo dadkiisa? May. Mutacafif, waa gacantiisa iyo boggiisuba waa dhowran yihiin. Ta xanuunka badani waa maxay? Duu ciyaalin. Hadduu keligii yahay qof buu gacanta sixniga la gelin lahaaye, waa la sugayaa. Weliba inaga waa taqaanaan halkan carruurta dee soo ma taqaanaan iskuulladii Malcaamadihii wixii la cunayey, hawsha waa badanta, intii oo dhan baas waxna uma hayo. Waa ahlu janna buu ninkaasi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Cafiif mutacafif duuciyaal ah waa ahlu janna ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sida qur-aanka waxaa ku soo arooray in dadka jilicsan ee waxaysan ee masaakiinta ah la ogaado, laga warhayo, afhayeen loo noqdo, qareen loo noqdo, loo ergeeyo, agtooda la joogjoogo, baahiyahooda war laga hayo ayaa asal ah. Oo Ilaahay markuu leeyahay lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaahi laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min altacafufi tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa ay ilxaaxa laa yas'aluuna annaasa ilxaafa wamaa tunfiquu min khayrin faina allaha bihi caliim. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala fuqaradii saboolka ahayd ee dar Ilaahay loo manciye loo xasbiyey ee aan karaynin dhulkaa inay lugeeyaan oy wax doonaan oy ganacsi tagaan oy shaqaystaanna aan karaynin, qofka aan xaalkooda ogayni wuxuu u haystaa inay maalqabeen yihiin. Maxaa ku kalifay? Min atacafufi, ma baryootamaan, ma baryootamaya. Shaarkiisu waa u nadiif yahay, shaar cusub maaha, shaarkiisu waa u kaawadaysan yahay. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadkana hadalka kuma celceliyaan ilxaafan ay ilxaaxan, noo dhiib dee noo dhiib ma jirto, iska aamusan yahay. Qofka aan xaalkiisa ogayna wuxuu u haystaa maxay? Inuu dhaqan yahay ayuu maxay tolay u haystaa. Warba duulkaa warkooda haya buu Ilaahay aayaddu si dadban inoo leedahay. Dad badanoo idinku dhex jira ood u haysataan inay dhaqan yihiin laakiin xaaladooda hoose ay tacbaan tahay, la socda. Daylkii aayadda Ilaahay wuxuu ku daylay, uu ku soo oorayey wamaa tunfiquu min khayrin, wixii aad khayrka wax kala baxdaanna fa ina allaaha bihi caliim. Ilaahayna waa kii sheegay 8 nooc oy sakadu ku baxdo, ummadda Nebi Maxamedna ka mid ah, in hoos loo eegaana ay waajib inagu tahay. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil fariidatan min allah wallaahu caliimun xakiim. Intaasoo mujtamaceennay ka mid tahay, waana intii zakada sadaqaadkii keliya maaha, zakadii waajibka ahayd intii ahayd inay ku baxdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay. Waxa uu islaamku bilowgiisii hore markuu bilaabmay ilaa maanta manhaj wuxuu ka dhigtay faqriga in lala dagaalamo oo la iska caabiyo oo dadka la abaabulo oo ummadda Nebi Maxamed laga dhaadhiciyo inaanay noqon ummad hoosaysa gacanteedu. Sow xadiiskii ma xafidsanidin, gacanta baryootamaysa ee hoosaysa waxaa ka fadli badan gacanta. Sow xadiiskaa ma haysaan? Xadiidkaa rog oo waxaad tidhaahdaa qofkii haddii la yidhi ka wax bixinayaa ka khayr badan ka qaadanaya, haddaynu si wadarana wadar haddaynu qaadanno ka war, ummadda wax bixisa iyo ummadda shaxaatanta ee tasawulka ku jirta teebaa khayr badan? Ummadda markaa mundu bilowgii horeba islaamku wuxuu ummadda u dhaqaajiyey oo uu yidhi waar saboolnimadu dhibtaasay leedahaye ha laga baxo. Muxuu yidhi markaas? Fard muxuu uga dhigay? Muxuu asal uga dhigay? Intaasoo dawo ayaa jirtay, maanta hal dawo keliyaan ka qaadanaya: alcamal, in la shaqo tago, in la shaqaysto oo la dhidido ayuu islaamku asal maxotolay uu uga dhigay. Hoosta waxaad ka wada leedihiin dhallinyaroy, hoos ba u sheekaysanaaye, maxaa laga shaqaysanayaa? Soo hoos bayd ku soo dhacday, maxaa laga shaqaysan? Waddanka mashaqaa taalla, ha wayd ku soo degdegaysaa, maxaa laga shaqaysanaya? Waxba ma yaalaanbe. Alcamal waxaad hareeraha ku aragtaan Hargeysa, waxaad ku aragtaan Hindi, Bakistaani, Bengaali, Suuriyaan, Masaari, Kenyaati, Etoobiyaan, ma cid baan iloobay? Ya Yaman, Yaman. Haye, intaaba ma aragtaan? Waddankiina ma idinla joogaan? Waddada ma ku aragtaan? Ma dalxiis bay idinku yimaadeen? Mise way idin daadaawanayaanoo wax la daadaawada dhulka idinku yaalla? Buuro la daadaawado maad leedihiin? Maxay soo dooneen? Intaas maxay u yimaadeen? Bil walba dhammaadkeeda dollar ma diraan mise ma diraan? Ma diraan. Xataa qolooyinkan Etoobiya inala jooga ee dhulka xaadha een innagu ka faanno, ha markay dhulka xaadhayaan aroortii Hargeysa nadiifinayaan ee shilmaadkooda intay qaataan ay isku dardarsadaan ay dirayaan, intaasi maxay u yimaadeen dhulkiina? Maxay u joogaan? Soo ma aha? Haddii dhulkan aanu doolarka haddaanu oolin, miyay sii fadhiyi lahaayeen? Haddaanay waddankan aanay hanti wax ku ogayn iyo wax soo saar haddaanay ku ogayn, miyay fadhiyi lahaayeen mise meelo kale raadsan lahaayeen? Meelo kale ayay raadsan lahaayeen. Markaa intaaba eegta oo dhug u lahaada dhallinyaroy, shaqooyin fara badan baa saaxadda ka baxay oo ajnabi la wareegay. Allaale cid isweydiinaysa haba yaraateena aana jirin. Adiguna waxaad doonaysaa maxay? Xafiis, secretaria, mobile phone, line phone, Land Cruiser, cimaarad dheer ood kortid ayaad doonaysaa. Gelinka dambena aad macamuus soo xidhatid ood maqaaxiyahan 2 doolar shaha ku cabtid, $1na aad keeg yar ku cuntid, deedna aad tidhaahid gorgor qurux badana. Hada huwa, hada huwa, waa style of life. Saasaynu doonaynaa inaynu maxay wada shaqaysanno. Laakiin in la yidhaahdo waa la gaadhi taase, waa la gaadhiye, horta han ka bilaabo maanta halka i hoos taallo, diyaar uma nihin, diyaar uma nihin. Sayban markaa saboolnimo iyo faqr uga baxaynaa. Markaa kitaab baan ka akhriyi jiray masaajid Saxiix Albukhaari, mukhtasarkiisaan ka akhriyi jiray maalmo. Markaasaa maalin Arbaca oon kitaabkii dhigay ayaan habeenkii markaan dhammeeyo kitaabkan tukaan weyn oo laga iibsado cuntadaan maydhi jiray habeenkii Yurub. Kitaabkii markaan dhameeyen tukiye maqribkii ceshii baan baxay oo gaari yar baan qaato qorqortahayo bahalkii lagu meedhayay baan koray. Xurruf. Gabdho dhegaysanayay kitaabka Saxiix Albukhaari mukhtasarkiisa ayaa meesha wax ka iibsanayay malaha, anoo gaarigii saaran bay soo agmareen. Markaasi Allah waa sheekha ilaahay. Markaasaa ku sheekhu wuu shaqaysanayaanoo masruuf ma siisaane iskaga tag. Sheekhu baan idhi wuu shaqaysanayaaye oo masruufu ma haysaana, ila kitaab baan soo dhigay, kitaabkiina adduun idinkagama qaate eh. Kitaabki waa lilaahi, taasoo waa xaggii aakhirada, accountkii aakhiraan dhiganayay, laakiin waan shaqaysanayaaye hadeer ayaa raali ahaada baa ku habliinta niqaabkii xijaabkii isku qaaday bidhankaa iga carareen. Waa iska shaqaystay. Markaad eegtaan culammadii, markaad eegtaan kutubta, markaad eegtaan culammadii muslimiintu way shaqaysan jireen. Waxaa laga sheekeeyaa ma Axmed Ibnu Xanbal ba mise Imaam Shaafici, labadaba waa laga hayaa, isagoo aad habeenkii soo jeedo masaa'il fara badan kala dhigdhigay oo sii baxaya ayaa islaantiisii labadii sheekh mid ka mida ku tidhi, xaaji hee carruurta waxaan maanta u kariya ma haya bay ku tidhi, burrigii daqiiqdii ma haya bay tidhi dhammaa. Wadaadkii cimaamadii yar toosistay buu yidhi, dembigaaga Allaha dhaafo buu yidhi, dembigaaga Allaha dhaafo. 70 mas'aladood xalay aan isku tootoostay baad ilowsiisay buu yidhi. Waa shaqaysan jiray Abu Xaniifata Nucmaan, Abu Xaniifata Nucmaan, Abu Xaniifata Nucmaan shaqaaluu ahaa, bazaaz buu ahaa, bazaaz. Wuxuu iibin jiray dharka aan la tolin, waaraadka ayuu iibin jiray. Aroortii intuu soo fadho soo tukiyo masaajidka uu ka yimaaduu bakhaarkiisaa fursan jiro, markaasuu dharkaa iibin jiray. Wuxuu odhan jiray luqmatulcayshka maalintaa markuu helo ee uu qof kale u soo galo doono inuu ka iibsado, odhan jiray, waa anigu maanta kifaayadeedii waan helee, kan baan laga iibsanay, kan ka iibso, anu waan helay maanta intii aan reerka u geyn lahaye, bal horta tukaan kanaan la gelinay, kan gal buu odhan jiray. Imaam Maalik, Imaam Maalik ibnu Anas, taajir reer Maka abuu ahaa.
Weliba ardayda wax siin jiray isagu, ardayduu quudin jiray weliba, maaha keliya isaga. Ardaygiisi Moxamed ibn Idriis Shaafici bakhaar buu ku lahaa Qaahira, dukaan. Saddex jeer buu kacay baa la yidhi, ثلاث مرات أفلس ayuu kacay. Imaam Maalik unbaa usoo buuxin jiray mar walba. Markaasuu Imaam Maalik la hadlo yidhi, waa maxay de, waa bakhaarka soo kakacaya, waa ku sidee? Markaasuu yidhi, arday baahan wax u dhigi kari maayo buu yidhi. Arday baahanoo hor fadhiya oo bogga iyo bac isku haya waxba u dhigi kari maayo buu yidhi Imaam Shaafici. Anigu waa horta masqabada haysa iyo xanuunka horta waa inaan ka biyaa buu yidhi, horta asaan ka qaaday, markaasa wax u dhigi karaa buu yidhi. Markaasuu isna i dhegaysan karaya. Waa shaqaysan jireen. Waxyaabaha cajiibka culammada waxaad maqlaysaan qaar nin la odhan jiray hebel hebel Alquduuri. Alquduuri qidir waxa weeyaan waa distida ay dumarku cuntada inoogu kariyaan, soo maaha? Muxuu qaban jiray Quduuri? Dusuudda diisdiisbatuu tootoosin jiray. Quduuri baa loo bixiyey. Tajiduuna fulaan alfulaan hee alkhasaaf kaana yakhsifu nacl, kabatole buu ahaa, kabatole kabuu markay go'aan buu hoosta kaga ladhi jiray. Tajiduuna Almaawardi, soo axkaami sultaaniya ma haysaan? Alimaam Almaawardi muxuu ahaa? Biyoole, biyo ayuu dhabarka ku qaadi jiray. Maaulward intuu ku daro, wardigu halkaasuu ka yimid, ayuu biyo yaroo soo carfayoo maaulwardi leh ayuu shaarica lama jiray. Asaqaa saqaa ayuu odhan jiray, markaasuu biyaha shubi jiray, xoogaa yarna waa qaadan jiray. Subxaana rabbika. Maan wadaa dee mise waan ka hadhaa? Intaan bay haba tirinba dee, haba tirin. Alqafaal, faqiihi alqafaal, qufullada jababuu tootoosisan jiray. Kaana yuslixu alaqfaala, aqfaasha ayuu maxay tolay ayuu ka shaqaysan jiray. Ummad wada shaqaysanaysa oo wada dadaalaysa oo juhdi maxay tolay ugu wada jirta ayay maxay tolay ayay ummaddu ay wada ahayd. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan. Markuu Ilaahay inoo manno sheeganayay muxuuna yidhi? Ilaahay dhulkii wuxuu idinka dhigay furaash, daliil buu idinka dhigaye, maxay qabta? Famshuu fii manaakibiha, oo maxay doona? Wakuluu min risqi. Horwakaa dhulkii Ilaahay waasic idiin ah, baran baxran intuba waxay idiin tahay mutawafire. Ilaahay wuxuu leey waan idiin dulleeyey dhulkii, adaan kuu sahlay. Ayuha alinsaanu, dhulka aduu kuu sahlan yahay, wax soo saar, shaqo tag, wax qabso buu Ilahay ku leey subxaanahu wa tacaala. Yaa qawmi icbudu llaaha, tolkayow iyo dadkaygiiyow, horta Ilaahay caabuda. Maa lakum min ilaahin hayruh, ilaah xaq lagu caabudo Raxmaan maahay, Raxmaan kale ma jiro. Hee, huwa ansha'akum min alard, Ilaahay dhul buu idinka abuuray, waa turaabkii dee. Muxuu yidhi markaa? Wastacmarakum fiiha wa talaba minkum an tucammiruu alarda. Ilaahay wuxuu idin amray markaad caabudaan keligii inaad Ilaahay u shariik yeelin. Wax labaada inala amray waxa weeye wastacmarakum fiiha, dhulka camiridiisa iyo wuxuu ku horumari lahaa iyo wixii wax soo saarkiisa lagu soo saari lahaa, hantida ummadda wixii wax loogu qaadi lahaa, qayrkood inay qarafaystaan wixii looga ilaalin lahaa, awaamir aan u qalan oon diintooda dhaawacaysa si aan loo amrin, inuu yidhahdo war waan isku filanahay, waan isku filanahay, waxba uma baahniyay daaya. Qof isku filan, qoys isku filan, qaran isku filan, qowmiyad isku filan iyo ummad isku filan oo weliba iyadu bixinaysa wax, iyadu wax bixinaysa. Marka kaa abaarba dhacday, balaayaa dhacday, ummadda Nebi Maxamed ay tidhaahdo anigaa diyaar ah in allaala inta boggo dhulka ku haysa waa xil adig ku saaran wey. Laakiin adiga laguu soo qarafeeyey aroor walba oo maalin walba la yidhaahdo waxay u dhimanayaan gaajo iyo aboor iyo waxbay u dhimanayaan. 35%, 35% hooyooyinka ubadkooda ku dhala waddankeenna, 35% ayaa ubadkooda iyagu israacaan. Number one baynu nahay adduunka inta ugu badanee ku dhimata xaaladda umush iyadiyo israacaan. Number one baynu adduunka ka nahay. 35 ma wax yarba? Yacni 10kii qof ee kuu dhashaba saddex ilmo ayaa halkaa ku dhintay. Dee ninkii qofkii sida yaree sahalka u fikirayay muxuu odhan? Waa qadarkii Ilaahay, maxaynu yeelnaa dee? Soo saa ma Ilaahay baa qadare, way dhimanayaan dadku, wada dhintaan dee. Qof soo fikir.
Shalay masaduraad baan dhegaysanayay Sheekh Diriroo qadarka sharxaya. Aad baan u qoslay gaarigaan oo saaran, aad baan u qoslay. Meelaan doonayay buu taabtay sheekhu, qadarkaasuu ka hadlo. Markaasaa wuxuu yidhi inta albaab walba iska soo xidhoon meel walba ka dhacaan buu koranayaaba qadarkii buu yidhi. Aad baan ugu war qadarkii Ilaahay waa la rumaynayaa, radihii Ilaahay waa la rumaynayaa. Ee maxaa la yidhi? Laakiin de asbaabta Ilaahay la kaalay, asbaab baa jirta ileen soo maha? Asbaab la kaalay, asbaab la kaalay. Laba wadaad baa ismacasalaameynayey. Nin baa dhoofo, wuxuu yidhi waraan shaqo tegayaaye ii soo duce. Shaqiiqan Albulakhi ayaa la odhan jiray, Shaqiiq Albulakhi. Ninka uu sii macasalaameynayana waa Ibraahim ibnu Adham. Waan shaqo tegaa, in badan baan maqnaanayaa buu yidhi, saa igu ogow. Waa yahay buu yidhi, waa isku duceeyeen, waa baxay. Shaqiiq Albulakhi waa dhoofay. Dhexda isagoo maraya ayaa wuxuu arkay shimbir buul ku jirta oo baalalku ka jabeen oo lugala oo buulkeedii hoos jiifta. In yar kadibna wuxuu arkay shimbir kaloo caafimaad qabtooo u timid shimbirtiioo afka luqmadii ugu guraysa. Shaqiiq Albulakhi wuxuu yidhi waar shimbirtanba waata waxeeda afka loogu guraya, maxaa shaqaya ku daalay? Iska soo noqday. Saaxiibkii buu u yimid, Ibraahim ibnu Adham buu u yimid. Ibraahim bay warsoodgii lahaa waan soo xoogsanaya, xoogaa baan maqnaanaya, maxaa ku soo celiyey? Markaasuu yidhi waxaan arkay Ibraahim ibnu Adhamow shimbir baalalku ka jabay oo lugala oo kasiixa oo buulkii ku jirta, shimbir kaloo caafimaad qabta afka wax ugu gurayso. Markaasaan is idhi buu yidhi war Ilaahay tala saaro, sida shimbirtaaba loo quudiyey ayaa laguu quudin adiga eh, maxaa ku dhibay? Saaxiibkii baa ku yidhi, Ibraahim ibnu Adham baa ku yidhi, raximaka allaahu yaa Shaqiiq, Allah kuu naxariisto, oo maxaad u oggolaatay inaad noqotid shimbirta baalalku ka jabay ee luguhu ka jabay ee fadhiidka ah ee buulka hoos fadhida? Maxaa taa u qaadatay eed u qaadan weyday shimbirta caafimaadka qabta ee duulaysa ee shaqo tagtay ee kan quudinaysa? Shuf alfahm, ha maxaad kan u qaadan weyday? Xilli xilliyada ka mida ayaa waxaa inagu faafay fikrigaasa inagu faafay adduunnac, adduunku waa shuqligaalo, waxbay nagama gelin, tasahud, zuhdi been ah. Ibnu Taymiya tii buu odhan jiray alwarac albaarid, alwarac albaarid buu odhan jiray, warac baarid ah. Nin taajir ahoo tujaarta waaweyn ee Kuwait ah ayaa habla uu dhalay ayaa laba la soo doonay. Midna inantii wadaad baa dooray, midna maasha Allah mid wax haystaa dooray. Kii wadaadkaa inantii wuxuu ku yidhi heblaayo, anigu ee buu yidhi sidii Abudar baan doonaa u noolaado, sidii Abu Hurayra ayaan u noolaanayaa buu yidhi, mayla ogolaanaysaa? Markaas tidhi ha. Meel yaroo waxay gelis fooq buu geliyo. Abu Hurayra waxaa la sheegaa guriga cidhiidhi ku ahaayo, markuu isagu tukanayo way isqaybin jireen habeenkii, mar isaga, mar xaaska, mar gabadha u shaqaysa, gurigaa deeqayba xataa. Sidiibuu ugu waday. Guri taajirna way ka soo baxday inanta. Markay walaasheed u tagtana waxay tagtaa qasri iyo guryo waaweyn bay tagtaa. Nafti Ilaahay bay tiyarees kugu tigeentay. Kaasi daa waxay tidhi Abu Hureyra waa iska orayle, dee waa sidee sida adeero. Sheekh bay u tegeen marka, inantii baa sheekh u tagtay. Aa sheekhow, sheekhaa ii sheeg, sheekhaa u tagtaa ii sheegay. Markaani anu yeedho wuxuu markaas iga soo gaar bay ku tiri. Markaasuu i qabtee. War maxaa tiri? Markaasuu ina dhalinyaro oo yaa sheekh jazaaka Allah khayr, addunya kada malcuunatun malcuunun maa fiiha, waxba dooni ma anu sidii Abu Hurayra ayaan inantaa ku dhaqayaa. Sheekh intuu qoslay buu yidhi Abu Hurayra ma qaraabaad haydeen buu ku yidhi, oo dama si gaaraad u xiriirinaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi may, aba duusi Yamani buu aaday, hanuu reer Beri Culays baan waa kalaanay najdi baana isna waaba may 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 maa fi nasab bi Abu Hurayra. Haa khayr Allah oo maxaa kuu diiday buu yidhi sidii Cuthmaan ibn Cafaan inaad u noolaatid? Cuthmaanba saxaabi buu ahaaye iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawfba saxaabi bay ahaayeene, miskiinteer maxaa Abu Hurayra daba dhigay buu yidhi. Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan sideedii maad u noolaysid inanta?
Markaasuu ardaygii yaraa dib intuu istaagay buu, "Sheekh, maxaa tidhi?" Dee labaduba saxaabi bay ahaayeene, baabkan un ha ka akhriyine, baab kale isna jiro oo rayd ahe, oo iyaguna waa mubashariin biljanna, soo samayn sheekh, iyaguna mubashariin biljanna ay ahaayeene, xaggaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf uga caabi buu yidhi. Nanta halkii yarkii yaraayo saaxiga keenay buu yidhi, iminkaynu guri cusub karaysananaayo, ka saar adigu arrinkii. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa falsafadaa gashay, falsafo tasawufku keenay buu ahaa, tasawuf qaldan oo qalloocsamay oo qayrkeeni naga reebay oo cadow inuu hoos fadhiisanno oggolaaday, marxalo mucayanuu ina galay kaasi. Dib waxaan rabnaa markaa inaynu maxay toolay inaynu ka sifowno oo aynu ummad wax qabsanaysa oo shaqaysanaysa oo wax soo saar leh in aan maxay too noqonno. Walaqad karramnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min alطayibaat. Ilahay waa ina barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ina barakeeyey oo ina karaameeyey. Ina aadanow, bari iyo baxriba Ilaahay baa ku xambaaray. Risqi baa u doonaysaa, bari risqi baa u doonaysaa, baxriga risqi baa u doonanaysaa, waa dadaalaysaa, fadli min Allahi tabaaraka wataala. Ilaahayna talaad maxay toolay saaranaysaa, ayibaadkiina Ilaahay baa ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Axaadiista nebiga baabkaa ka hadlaysaa laa cadda walaa xisaab. Saddex xadiis baan ku khatimi doonaa. Laba xilli anigu saxwadii islaamka ee baraarugii islaamka een ku ababay 70aadkii iyo 80aadkii, laba madrasadood buu fikriga islaamigiihi uu dagaal kula jiray. Laba madrasadood oo markaa adduunka ka talinayey ayay saxwadii islaamka ee baraarugii 70kii 80kii sanne ee ugu dambeeyey laba madrasadood bay lid ku ahayd. Madrasad waa madrasadii shuyuuciga ahayd, hanti wadaagga ahayd, ee tiri qofku wax ma lahaan karo, wax walba dowladdaa leh, wax walba waa lagula leeyahay, xataa xaas ma lihid, waa orridisna aska furan yihin, marba mid buu qofka haysan jiray. Afiish ashuyuuciyaaba saasa, wax la kala leeyahay ma jirin. Saxwaddii islaamkii kaa aad bay dagaal ugu qaaday, kutub la qoro, muxaadarooyin, duruuso, afkii wuu soo dhaafay markii dambe gacan baa laga hadlay, gacan baa la iskugu tegey. Afghanistan wixii ka dhacay baad ogeydeen 79kii. Cidda taariikhda dhab ka sheegtaana waxay tidhaahdaa dowladdaa weyn adhaxda waxaa ka jebiyey asaxwa alislaamiya yaa iskugu tagtay. Oo maxay la dagaalamaysay? Fikriga shuyuucigay la dagaalamaysay. Xagga kale madraso kalaa jirtay oo saxwa alislaamiyana dagaal fikriya kula jirtay, waa madrasadii ra'simaaliga hantigoosadka ahaa. In yar inay hantida lahaato adduunka, inta kalena ay intaa addoomma u noqoto. Bangiyada waaweyn, inshuranska, shirkadahan waaweyne inshuranska ah, telecommunicationka, shirkadaha waaweyn, corporationada waaweyn ee adduunka inay 2% adduunka inay gacanta ku hayso, 98%na ay intaa shaqaale u noqdaan. Madarasadaana islaamku iyo asaxwa alislaamiya dagaal dheer ayay idna kula jirtay. Islaamku markaa wuxuu lahaa labadaa dhexa loo noqdo, labadaa dhexa loo noqdo. Asaxwa alislaamiya had iyo jeer dhabarka waxay saari jirtay oy gacan saar la lahayd alfuqaraa'a waalmasaakiin oo maaska ah, saboolka iyo intaan waxba haysan ayay qareen iyo afhayeen u ahayd. Marka hadday madarasadii jabtay, madarasadii kale weli way taagan tahay, xoogna way leedahay. Markaa in la sameeyo Islamic capitalism, Islaam ee hantigoosad ah oo loo fatwoodo oo loo daliileeyo oo hantigoosadkii cimaamada loo xidho, tusbaxayna loo dhiibo. Marka halkii in yaroo liberalismi ay haysan lahayd hantida, inay in yaroo islaamismi ay haystaan waa shay lid islaamka ku ah. Alislaam kaana waa ka yimid shuyuuciga ah, kaa hantigoosadka ah isagana waa ka yimid. Dhex ayuu rabaa alfuqaraa'a waalmasaakiin, ummadda in la tawciyeeyo oo ummaddu ay shaqo tagto oy ka soo baxdo xilkii maxay toolay saarnaa. Attaajiru alsaduuqu alamiinu Maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Taajir islaamku lidku ma aha, lama dagaalamayo. Nebigaaba yidhi sala allahu calayhi wasalam: nicma almaal alsaalix fii yadi arajuli saalix. Alla fiicana xoolo xalaal ah oo qof gob ah gacantii ku jira, oo afka intaanad kala qaadin fahmo waxaa doonaysidde markaaba sheedade hawsha dhammaydha. Kiniisad baa laga iibsanayay Jarmalka, shir baanu ku jirnaa, nin baa nala fadhiya tujaartii muslimiinta ah oo ka soo qayb galay shirkaa. Markaasaa si wax loogu sheegaa la leeyahay ninka. Markaasaa la yidhi shirka wuu nala fadhiyaaye, haynu ka sheekayno baahida masaajid la'aantayna haysata iyo intii baa la akhriyey. Isna hoostaasuu naga yar eegahaya, sidaa gorgor saasuu noo eegaya. Markaasaa nin baa hadlaya aftahano, wuxuu yidhi laba shaaric halkan, laba waddo haddaynu ka tallowno, kiniisadda weyn ee halkaa ku taallaa iib way kacday, kiniisadu way kacaan iyaga, kiniisad baa kacday, markaa waa la iibsanayaa. Intuu madaxa taagay saro taagay buu yidhi imisaa la siinayaa? Kelmad kale ma odhan, kam kam lacagta way badneedo, waanu naxno, waxaanu isin ma wada sheegtaan mise in yar baad u sheegtaan? Markaasaanu nidhi milyoon milyoon euro, milyan euro, $1.5 milyan meelaha. Markaasuu intuu halkan gacanta geliya jeeg yaruu watay soo saaray buu saxeexay, magacii masaajidka ku qoray. Markaasuu sanadka dambe markaan idiin imaado kiniisadaasoo masaajid ahaan imaado aan ku tukannay. Nicma almaalu saalix, nicma almaalu saalix ha fi yadi rajul asaalix. Markay laba arrimoodii, dhalinyaro iyo culamo, laba arrimoodii ummadda ay iskugu beegmaani way horumartaa. Laba arrimood ummadda ay u kala baydhaanna way dhutidaa. Ku celiyaa, aad ii dhegaysta. Laba arrimoodii hadday ummadi laba arrimood iskugu beegmaan oo laba arrimoodii dhan u wada dhan u dhaqaaqaan, dhaqsay u kacda ummaddaas. Labadaasi hadday iskugu beegmi waayaanna iska xaabaxaabataa. Waa maxay? Alfikru waalmaalu, ama waxaad tidhaahdaa alculamaa'u waaltujaaru, culammadii diinta haysay iyo maalqabeenkii hadday isku manhaj noqdaan oo isku wadan noqdaan oo isku hami noqdaan, kanna fikirkii aqoontii keeno, kanna xoolihii ay ku dhaqaaqi lahayd uu keeno, hee maxaad filaysaa? Way u yimaadeen, yaa rasuul Allah aan ku raacno sal slam, rasuul Allah aan ku raacno, laakiin waxaanu korno ma haysanno, fardo ma haysanno, oo wax ma oo hub ma haysanno. Markaasuu yidhi waxaan idinku qaada anna ma hayo, oo nin walba isagaa intiisa yar soo qaadan jiray. Way jeesteen iyaga oo ilini ka da'ayso. Maxay la ooyayaan? Inaanay wax dar Ilaahay ula baxaan aanay haysanin. Cusmaan bnu Cafaan baa soo dhaadhacay, masaakiintuna halkan ku ooyaya, war maxaa idin helay? Nebigaa dagaal u baxay sal, inaanu raacnaanu doonaynaa, waxaanu korno, waxaanu ku dagaalanno, sahay ma haysanno. Markaasuu yidhi gebigiinnaba anaa qaba waxaydaba, gebigiinaba hubka, fardaha, waxaad koraysaan oo dhan. Nebi Maxamed baa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Intuu Cuthmaan saa u eegay buu yidhi allaahumma ilaahow, Cuthmaan raalli baan ka ahaye, adiguna horta raalli ka noqo. Maa darra Cuthmaan ma facala bacda dalik. Doonto waxaa doonto Cuthmaanow samee, maantaad jaawasta alqantara. Abubakr Sidiiq intaasoo jeer buu kacay, wuu kacay brok, soo ma tidhahdaan? Intaasoo jeer buu Abubakar kacay, hiil uu nebiga u hiilinaysa uu u dhiibayo. Maxaa maanta loo baahanya? Yaa maanta la xoraynaya? Maxaad doonaysa? Labadaas markay isu kaa ag istaagaan, taajir han leh oo fikradii ku jirto, wax doonaya inuu fuliyo adduunkan, oo xoolahan xoola ahaan aanu aruurinayne xoolaha wax ku qabsanahaya, iyo caalim soo jeeda oo aragti leh oo hordhigaya taajirkii, haddii intaa la isla helo dhaqaaqda. Labadaasi markay kuu kala leexdaanna aad ku xiiqdid inaad tiraahid caamad yar kaale fur. Maxaa lagu falaya malcaamadu magaalada masaajidka malcaamade bay halkaa deedna aad 1000 jeer ka fikirtid ma u tagtaa mise uma tagtid? Ila waad xiiqaysaa haddaad tagtid meesha yareeda. Saas oo kale.
Alasl altaajiru alsaduuqu alamiinu. Yaa lala soo xashirinayaa maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Qofku wuxuu yidhi xadiiskii, wax ma beertid, geed ma qotomisid, beer ama geed qotomi, kadibna xoolo iska daaya bani aadame, shimbiri geedkaad qotomisay ama aad beertay kama cuno, ama bani aadam kama quuto, ama xoolo ma daaqo, ilaa laguu qoro sadaqa inay tahay, sadaqa inay tahay laguu qoro. Aslan Nabi Maxamed muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa uu adhi raacay. Imkaanadaad ku shaqo adhi baan hayaa, miyaad ma ka shaqaysan lahaydeen dhallinyaroy? Yaa u diyaara inuu adhi raaco? Gacanta ii taaga. Maa sha Allah, waa shaqaynu diyaar u nahay. Marka axsan allahu ilaykum. Xabiibku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa min nabiyin ilaa waqad raca alghanam, ma jiro nebi ilaa uu adhi raacay. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen, xataa anta yaa rasuulallaahi? Deer xishoodeen, oo adiguna ba adhi baad raacday bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi, haa, waan raacay. Keliya ma odhan, muxuu yidhi? Waxaan u raacay buu yidhi ahli Maka. Ahli Makaa islaantii yareed iyo qofkii yaraa xayn yaroo adhiya haystaaba nebiga ku dari jireen. Waan kaxayn jiray buu yidhi, gabolku markuu dumaan soo celin jiray buu yidhi. Maxay isiin jireen buu yidhi? Qaraariita, shan qayboodoo loo qaybiyey dirham, wax yarba iskugu kay dardari jireen buu yidhi. Intaasaan ku shaqaysan jiray buu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nin baa nebigii salaamay maalin dhallinyaroy sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu ka yaabay gacan aad u shaqaysa inay tahay de yaa halta waftay de aad u shaqaysa saa intuu gacanta u taabtay nebigu ayuu Allah waa gacan Ilaahay Nebi Maxamed ba jecel yahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haadihi yadun yuxibuha allahu warasuuluhu, jecel yahay. Maxaa waan kaga baxayaaye, mushkiladayna haysataa waxa weeye shaqo waynu wada doonaynaa, in wax la qabsadana waynu doonaynaa, qofkuna jeebkiisu inuu yar qoyo waynu doonaynaa, laakiin dhalinyaro maxaynu doonaynaa? Wixii maxaynu ku rabnaa? Easy, dhag dhag, hoppa hoppa aynu ku doonaynaa inaynu shilinba shilin ku darno. Halkan maalin waxaan idinka sheekaynayey maalintii Cuthmaan bna Cafaan radia allaahu canhu sheekadiisa aan waday. Halkan waxaan idinka sheekeeyey Cuthmaan bna Cafaan siduu lacagta ku sameeyey. Marka muxaadaradaasaan marketing ku sameynaya, muxaadaradaa ka doonta horaad iga sheekeeyey. Shan qodobuu Cuthmaan uu yidhi, seed lacagta ku samaysay baa yidhi Cuthmaanow. Cuthmaan baa ka sheekeeyey. Waxaa ka mid ahaa dirhamba dirham buu ii dhiibayey buu yidhi, diinaarba diinaar buu ii dhiibayey buu yidhi, shilinba shilin baan ku kabayey buu yidhi. Welina xoolahayga meel kuma wada tuurin si aanay u wada daadana, waan kala qaybsan jiray buu yidhi. Suuqna soo maalintii la yidhi Cuthmaan Madiine markuu tagay la yidhi Nebi Maxamed saxaabadii uu heshiisiiyey walaaleeyey, soo midimo odhan gabdhahayga mid soo eego, gabdhahayga intaasaan qabaayo ta ugu qurux badan baan kuu furi, xoolahaygana barh baan ku siini. Muxuu Cuthmaan ku yidhi? Xoolahayga dooni maayo, dumarkaygana dooni maayo, Allah kuu barakeeyo buu yidhi. Adeer aniga suuqaad ka ganacsataan itusa buu yidhi, suuqaad ka ganacsataan itusa, suuqa itus oo itusa suuqa u yaqaanaaye. Macnuhu waa maxay? Miftaaxa suuqa ii dhiib wey macnuhu. Maxaa iibsama, maxaa socda, maxaa la keenaa, maxaa dhaqso u baxa, sirtay sii sirta ganacsiga ii dhiibo, suuqay tusile. Cusmaan u yaqaanaa suuqa meesha tahay leena. Inaynu shaqaysanno oynu iska dhaafno kelmadda ah hebel muxuu ka shaqeeyaa, asal ma aha. Maxaa asala? Hebel ma shaqaystaa. Kelmaddaa dhalinyaro haynu ka baxno. Hebel muxuu ka shaqaystaa, ma shaqaysaa? Haa, maxaad ka shaqaysaa? Su-aashaa dambe yaynanu isweydiinin. Maynoo cadda? Maxaynu isweydiinaa keliya? War ma shaqaysataa? Ma kala hada aroortii gelinka dambe wax ma qabsataa? Haa, subxaana rabbika. Intaa hay dhaqan haynoo noqoto. Ta hoosena maxay inoo dhiibi doontaa? Tasaro biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khudbaddayda waa taas. Intaasna waa horudhici muxaadarada Sheekh Mustafa. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, dembiga waalidiintana ha dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, risqi xalaala Ilaahay hayna siiyo, qayrka Ilaahay inooma baahiyo, gacanteennu yaanay hoosaynin. Ilaahu gacanteeda gacanta hoose ha ka dhigin yaa raba alcaalamiin. Risqi xalaalaanu ku weydiisanoo nagu filan yaa raba alcaalamiin. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد.
Wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jasaakum Allahu khayra.